Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show oo ah toddobaadla xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan dadka isticmaala qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka Is Arag Show waxaa marti inoogu ah Professor Maxamed Cumar Dalxa. Soo dhawow Professore, kusoo dhawow barnaamijka Is Arag Show iyo TV-ga Somali Cable.
Salma, waa dhowahay adiga iyo TV Somali Cable iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kuwa jooga. Salaanta islaamkaan idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana dhowahay.
Calaykum salaam, waa mahadsantaha Professore. Marka dadka ay arkaan aragtida koowaad waxay isleeyihiin professorka wuxuu ka hadli rabaa siyaasad, laakiin hadda maanta ma ka hadlayno arrimo siyaasadeed ee waxaan rabnaa inaan ka hadalno waayahaagii, inaan dib kuu celino xasuusihii hore fanka suugaanta. Marka soo dhawow, barnaamijkan waa barnaamijka Is Arag Show, waxaa lagu wareystaa abwaanada, bahda fanka iyo dadka caanka ee isticmaalaha baraha bulshada. Farxad gooni noo tahay toddobaadka in fanka lagu casuumo.
Sidoo kale sharaf bay ii tahay, walow aan maanta fanka iyo runtii waayihiisa wax badan aan isma ognahay, balse aan jecelahay mar weliba fanka iyo fanaaniinta, maadaama uu xambaarsan yahay fanku cilmi ahaan wax aanan runtii lasoo koobi karin, taariikhdiisana wax badan aan si cilmi ahaan wax ooga qoray. Si kastaba waxaan jecelahay inaan kula wadaago waxa aad su-aal waayahaygii faneed iyo fan ahaanba wixii aad markaa aan isla jeexjeexno haddii Ilaah yiraahdo.
Hadduu Ilaahay idmo. Daawadayaalkana ugu mahad celinayna iyagana in waqtigooda ay noo huraan. Professore, marka hore soo dhawow, marka xigta dib xasuusin ayaan gelaynaa. Waxaad inooga warantaa waayahaagii fanka, halkii uu kasoo bilowday, sida ay kugu dhalatay in aad noqotid heesaa oo ay kamid tahay heesahaaga heesta Shankaroon. Kasoo dhawow.
Fanka aniga bilowgiisii hore, anoo yar dugsiga hoose dhex dhiganayo ayaa hanaqaadkiisii iyo soo dhexgelidiisii ii ahayd bilowga oo aan fan aan ku lug yeesho. Fankuna waa micno badan yahay oo ma aha Soomaalida badi waxay u taqaanaa heesaha wax la xiriira keliya fan, laakiin markaad eegtid iyo fanaanba waxay labadaba iyagoo kalimada oo carbeed ah. Fanaanku wuxuu noqon karaa nin wax sawira, fankuna wuxuu noqon karaa sawir farshaxan, wuxuu noqon karaa soo bandhigid dhaqanka hidaha iyo ciyaaraha, ma aragtay, waxyaabaha ee uu kulmiyo masraxa iyo kulli intaba waxa ee sii weheliya weliba sida maaragtay qofka ee xataa dhartolida ee maaragtay fanaan uu ku yahay, ma gartay, xataa marka waxyaabaha socodka xataa ma aragtay, wallahi hebel waa nin fani ah, ma gartay, ama qof si maaragtay soo bandhigid oo maaragtay waxa dadka indhaha oo soo jiidan karo, wax kastoo qurux badan ayaa waxaa la yidhahdaa waxaasi waa wax si fani ah maaragtay ama si fan ah maaragtay laysugu dabariday. Marka fanaankuna waa hadba marka hadduu harqaanle yahay fanaan buu noqon, hadduu sawir qaade, hadduu farshaxanliista yahay, hadduu nin maaragtay gabyaa yahay, hadduu nin heesaa yahay, hadduu nin muusigiista yahay, hadduu nin jilaa uu yahay, yacni fanku marka waa salballaaran yahay. Marka aniga qeybta aan ka soo bilaabay anoo aada u da-yar, markaasna magaaladii aan ku dhashayna ay ahayd Wanlaweyn, ayaa wuxuu ahaa fanka dhinaca heesaha. Marka sidaasaan tartiib tartiib fankaygii aan ilaa aan kasoo gaaro inaan heesaha hirgale kasoo qeyb galo oo aan kaalinta koowaad ku galo, idaacadda qaranka aan heesa ku yeesho iyo TV-ga. Sidaasna maaragtay heeso badan oo hadda adiga mid aad soo qaaday oo kale ee ay dadka Soomaaliyeed dhegahooda maaragtay ee ay ka mid noqoto heesaha ay soo maaragtay qaadanayaan markii ay maqleen ama ay qaarkooda Ee ay horey u maqli jireen. Marka halkaas iyo badda meeshaan kasoo galay fanka.
Fankaaga sida rasmiga ah ma wuxuu ka bilowday Walaweyn mise markii aad tagtay Suudaan?
May, Walaweyn saan kuu sheegay, weliba aniga anoo arday dugsi hoose dhexe dhiganayo, waad ogtahay iskuulka marka adiga la dhiganayo subaxdii waxaa jiro heeso la qaadi jiray oo la yidhaahdo ducaa sabaax. Walow anaga bilowgeeni dadkii luqadaha Carabiga iyo Englishka marka intermediate school kusoo dhigtay, kadibna xataa secondary ilaa jaamacad Soomaaliga 70-meeyadii wixii ka dambeeyey ayaa manhajka waxbarashada ayay ahayd waxa lagu maartay badi maartay la soomaaliyeeyey. Laakiin manhajka markiisii hore wuxuu ahaa, anaga qoladii naga horeysay Talyaani bay ku qaadanayeen. Anaga laakiin English iyo maaragtay iyo Carabi ilaa markii dambe jaamacadna aan uga sii baxo oo kuliyaddii luqadaha oo Gahayr 4 sano ayay ahayd. Markaan ka qalin jabiyeyna takhasus ayaan Suudaan u aaday, diplomka markaas iyo master degreega ayaan cilmiga loo yaqaano linguistics ayaan meesha kusoo qaatay. Jaamacadda aniga markaasi aan ka qalin jabiyeyna kuliyadda luqadaha ee Gahayr ayaan iyada assistant markii hore oo la ii qaatay markaan qalin jabiyeyba oo kuliyaddaas aan ka baxay. Kadibna markaan soo dhamaystayna haddana dalkan dib ugu soo laabtay, waxaan noqday lecturer oo buuxa oo sidaasi markaa ilaa markii dambe ay qacdii maaragtay ay noogu dhacdo, anoo weliba kuliyado kale ee part time aan ku ahaa. Kuliyadda saxaafadda waxaan ka dhigayay machad Jaamacadda Carabta ay leedahay oo markaasi Alex qolo la yidhaahdo oo waxbarashada u qaabilsan Jaamacadda Dowla Carabiya oo la yidhaahdo Munadama Alcarabiya watarbiya wathaqaafa walculuum, maaragtay iyadana maaragtay hoos tegaysay. Marka sidaas, laakiin haddaan ku haldhaafay ee aan rabane inaan ku xusuusiyo, magaaladayda waxay ahayd magaalo faneed Wanlaweyn, waxayna ku noqotay Balidogle oo hadda ah xerada ugu weyn iyo garoonka ee diyaaradeed ee Soomaaliya marka loo fiiriyo. Dad baa yidhahdaba Afrika, balse laakiin ay ahayd xeradaasi xero kulmisa dhammaan ciidamada qeybaheeda kala duwan oo ay kuwa afasiyooni ee la yaqaano ciidamada cirka, commandoskii oo Danab markaa meesha ayaga ayaa fariisan u ahayd, ciidamadii difaaca cirka, ciidamadaasi ee halkaasi ee ayaga ay ahayd garoon diyaaradaha ka haado ayaa waxay lahayd waxa afka Carabiga lagu yirahdo miisa khaasa, yacni wax ayada u gaar ah oo aanan garoomada iyo maaragtay badi markaan soo qaato oo ayada aan ku xusuusanayo. Waxay ahayd meel ay fanaaniin fara badan oo magac leh, abwaano, curiyayaal oo heesa iyo riwaayado oo ay halkaasi iskugu yimaadeen, ee qaarkooda xataa isboortiga. Aniga fanka keliya maahayn, isboortigana aad baan runtii u ciyaari jiray oo weliba kubadda cagta ilaa aan usoo safto kooxdii Dekadaha oo rag hadda saaxiibo aan nahay oo isku tiim noqonay qaarkood. Hadda markaan tusaale usoo qaato, matalan Xildhibaan Xamza oo wasiirna noqday oo isaga Baraawe markaasi kasoo jeeday ayaan isku tiim ma kartay ayaan maaragtay aan isla wada noqonay Dekadaha, maaragtay qoladii markaas u ciyaareysay. Macalinkeena Bascola la oran jiray, Allah u naxariisto, boortiyeere caan ah oo la yaqaanaa jiray, George la yidhaahdo, noo qaban jiray, goolhaye noo ahaa. Marka magaaladaas ayaa horta fanka xataa inaan sii maaragtay sii xoojiyo ama aniga aan sii wado dhiirigelintii ugu horeysay meesha aan ka helay ayaa waxay ahayd Balidogle oo abwaanadii ee markaa ka mid ahaa ninka heesahayga badi iskale, Allah yarxamhu, ayaa wuxuu ahaa Cali Diiri Cali Gaab oo ninkii tiriyey heesihii qiimaha lahaa oo Ceelbuur oo Salaad Derbi qaada, heestii ee Ilaahay kuma sama diiday Africa Isburo oo iyadana Israa'iil ee isaga uu uga hadlayay iyo dhibka iyada ay ku hayso ummadaha Carbeed ka sokow Falastiin. Israa'iil ma boodeen bere dhexe intuu dego birta kuma afaysteen, waa boqol Yuhuudiye rag baa biirinay baarka uufinay barqa laguma gaaro. Yani heestaas oo aad hadda dadka Soomaalida qiimo weyn ay u yeeshay micno ahaan caalam alcarabi walislaami, iyo heeso kale ee iyadana ee aan ka dhicin oo heestaydii Shankaroon ka sokow heeso kale isaga uu tiriyey oo Barni iyo hees la oran jiray iyo Qarow Jacayl iyo heesahaas iyo riwaayadii caanka ahayd ayadana If iyo Aakhiro, waxaasoo dhan Balidogle ayaa lagu wada alifay. Marka magaalada fan bay ahayd. Anaga marka isaga ciidamada qalabka sida ee halkaasi joogay Horseed Ayay u badnaayeen. Markaasa heesihii iyo riwaayadihii ciidanka maaragtay maalmaha Khamiista iyo markay yimaadaan ayaa marmarka qaar lagu soo bandhigi jiray golihii hanuuninta. Markaa kacaankii fanka dardar weyn buu geliyey isboortiga, soo mogid. Markaasu wuxuu ahaa marka maaragtay Belidoogle meesha marka anaga astaan fanka kaga dayanayna fanaaniin ahaan iyo abwaano oo ayaga heesaha marka ayaga tiriya oo Cali Diiriye uu u ahaa hormood, ayaa haddana magaalada riwaayadaha laga keeno walaalaha Hargeysa iyo ay ka yimaadaan waqooyi markaas Soomaaliya ee Hargeysa, sidaas oo kale kooxaha kale ee Waaberi. Waxaa magaalada Khamiis markay la gaaro usbuucii hal riwaayad magaalada yani kama aysan marnaan jirin.
Sida bulshada loogu
Sida bulshada loogu madadaaliyo mar waliba wixii socda xaaladda ee iyada laftirkooda. Hadda riwaayada hadda aan fanaaniin waaweyn oo hadda Allah u naxariistay badi ay wada dhinteenoo Sahra Axmed iyo Axmed Mooge iyo riwaayadaha ee ka imaanaya matalan Hargeysa iyo walaalaha Hargeysa, yani Huriyo iyo maaragtay magaciisii Axmed Salamaan Bide iyo maaragtay Dacar iyo yani fanaaniin Kinsi iyo Allah u wada naxariistay dhammaan, ya Khadra Daahir iyo gabdhihii meesha ee ayaga kasoo caanbaxay ee waxa hadda Aamina maaragtay Aamina iyadana maaragtay gabadhii Dab Jacayl Kari waa oo ayadana Axmed Cali Cigaal iyo kulli iyo halkaas Jubba iyo Xasan Aadan Samatar iyo kulli waxay ahaayeen dugsi faneed laga soo baxo Hargeysa, oo waa tan la yiraahdo hooyigii fanka, ma gartay, Hargeysa. Sidaasoo kale ayaa Xamar iyo iyagana xataa gobolada ayaa Kisimaayo iyo fanaaniin ay noogaga imaan jireen. Marka waxay ahayd magaaladaasi marka magaalo xagga sport iyo xagga fanba. Marka anaga iskuulka marka la xirayo, marka riwaayadaha la sameeyo, ardaydii loo soo xulan jiray anagoo ah. Haddana kacaankii markuu yimid tartan xaafadeed, tartan xaafadeed haddana ayaa bilowday oo xaafadaha ee ay soo bandhigayeen suugaan iyo sport lagu tartamayo. Marka dhallinyaradaasaan dhinacayga ka raacayay, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii markaa ku caanbaxday deegaanka dhinaca fanka iyo sportiga.
Ee heestaada ugu horeysa marka ma adoo halkan joogaa qaaday mise markii aad aaday waxbarashada Suudaan aad tagtay?
Maya, anoo joogo. Marka ugu horeysa heesaha badi waan xafidsanaa oo anoo Walaweyn jooga oo heesaha hadda oo Shankaroon iyo Barni iyo Qarow Jacayl iyo Cali Diire Cali Gaab ayaa tiriyey. Fanaaniin markaasi igaga horeeyeyna way jireen, laakiin ma aysan dhaqan gelinin. Cali Diiriyana Allah u naxariisto wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Jabuuti ee ay u wareegeen markii xorriyadda ay qaateen oo dowladda Soomaaliyeed ee markaasi ay u dirtay ayaga iyo ciidan intaasi maartay in dhismihii ciidamada xoogga ee walaalaha Jabuuti oo iyada dowladdii markaasi kacaanka ahayd ay iyada ay ku saaciday. Marka Cali halkaas maadaama asalkiisa uu kasoo jeeday reer Jabuuti ahaa, halkaas wuxuu ka mid noqday saraakiishii, isagoo kabtan aan u malaynaya inuu halkaasi uu aaday. Marka anoo heesahaasi xafidsan ayaa heesihii hirgalay ayaa waxaa laga furay tiyaatarka, anoo markaasi dugsiga sarane ka baxay, Balidoglena u shaqaynaya, weliba anoo arday ah oo aan ahaa markaasi nin ka shaqeeya xafiiska maamulka lacagta, oo Ilaahay u naxariistay Cumar Xaashi Aadan iyo Ibraahim Jeebane la dhowri jiray, Ibraahim Sheekh Cali Xaafuun, oo anoo kubadda ciyaarayo oo ayagana halkaasi in la igu meeleeyo oo dhalinyaro sport ayaga ay tiim ahaan ay u qaateen, isaga halkaasi tiimka asaasay oo football ah. Marka anigoo intaasoo isku wata oo hiwaayadaydii faneed iyo tii sport iyo tii shaqo waxbarashana ii dheer tahay ayaan secondary schoolkii aan dhameeyey, jaamacadna haddana Xamar haddana la iisoo bedelay. Haddana aan halkaasi aan niyeystay inaan fankii bal aan sii gurigeeyo, maadaama sportiga xoogaa straba wax la yidhahdo afka Talyaaniga oo maruq oo xoogaa uu galay ila ciyaaraha waxaan usoo safin jiray kuwa maaragtay ardada markaasi ay iyaga laftarkooda loo dhigi jiray oo heer gobol gobolada lagu ciyaari jiray oo ardada oo anaga marka maaragtay aan ku ciyaari jirnay Qoryooli iyo Afgooye iyo xataa magaalooyinka dariska aan nahay, Baydhabo iyo Buur iyo aan tagi jirnay Afgooye iyo. Marka kadib laakiin waxaan niyeystay bal fankii inaan ka lib keeno oo bal aan meel gaarsiiyo si aan markaa wax un raad igaga haraan, oo maadaama dhalinyaradii soo baxday oo hiwaayadaydiina ay ii noqotay, rag badan oo saaxiibo aan ahaa oo mu'alifiin ahna aan la kulmay oo ayaga laftirkooda oo Walaweyn aan isla wada joogna, heese ayaga ay leeyihiin qaar xataa aan qaaday oo iyadana u caan tahay.
Waa caansan tahay aan idhaahdee heesta Hodan Maaha Dhagarey. Marka halkaasi ayaan fankeygii heesihii marka Cali Diiri Cali Gaab oo Shankaroon uga caan ahayd ayaa iyadan aan heesaha hirgalay uga soo qayb galay, isagoo aanan ka idin qaadanin. Laakiin markii aan kaalinta koowaad ku galay oo la sheegay weliba tiyaatarka, markaas waxaan ahaa jaamacadda semesterka labaad miya ayaan ahaa baan umalaynaya, isagana uu ka dhageystay cod ahaan iyo markuu qiimeeyey magaciisii iyo heesta lahaanshihiisii oo aan waxba ka bedelnayn, xataa musiga ma artay qofkii tumay oo Daawud Cali Masxaf oo asaga ahaa gitaarka dhexe ee baarsoolka lahaa ayaa wuxuu ii soo diray weliba ammaan iyo bogaadin heestiisii oo isaga ilaaway waan sheegay magaciisii aanan aan dafirin, iyo isagoo iigu ammaanay uu yiri cod macaan, iyo weliba haddana wiil jaamici baa maartay ayaa heestaadii ka qaaday heesaha hirgalay kaalinta koowaad ku galay ee Maxamed Cumar Talxa la yidhaahdo. Taasina waxay noo furtay albaab aniga Cali Diiri marxuumka Allah u naxariistay, xataa Jabuuti taga xataa oo dhulka iga qaadi jiray. Marka fankayga horta sidaasuu kusoo hana qaaday, heerkaasowna kusoo gaaray ilaa martabadii dambe oo aniga laakiin ima ayn ahayn waxa la yidhahdo hiwaayad oo hees carabi baan qaadi jiray, oo Xusni Mubaarak markuu yimid ardayda ee riwaayadaha afka carabiga ee anaga ee dalka ayaan ka mid ahaa. Markaan Suudaan takhasuska aan u tagayne anigoo heesa oo qaar Suudaani ahaa oo xafidsanne, ayadana dee waa taqaanay hadda Suudaan aad baan ooga xumahay fi xaala yurthaa laha, aad baan runtii wax ka dhacayo oo dalkan wax kusoo bartay, Soomaalina aad dad looga jecel yahay ay ahayd. Waxa hadda ka dhacayo Ilaahay baan u baryayaa inuu ayagana maaragtay oo ka qaado maaragtay culeyskaas. Marka saasay xaaladeydu ay tahay faneed.
Markaan kasoo tagno bilowga fankaagii oo ka bilowday Walaweyn, heesta Shankaroon ma waxay ka mid ahayd heesaha halkan aa ku qaaday?
Ha, Shankaroon saan kuu sheegay Balidogle iyo Cali Diiriye iyo anigoo heesaha hirgalay oo aan kaga soo qayb galay kaalinta koowaad ku galay, iyo ayadoo markaa ee shaaca ama caanbaxday oo dhammaan maaragtay ee ka dhaqan gashay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ayadoo idaacaddii Raadiga Muqdishowna ayada ahayd heestaasi, weliba aan xusuusto farsamo yaqaankii qabtay uu ahaa Cumar Koronto, ma garatay? Sidaasay maaragtay ayay heestaasi bilowgeeda iyo waqtigan laga joogo oo maraaxil fara badan soo martay ayay heestaasi ku timid.
Heesta Shankaroon marka ma waxay quseysaa qof ammaan gooni aada u sameysay, mise waa hees uu qof sameeyo oo adiga lagu dhiibo marka si aad adiga ugu luuqeysid?
Horta aad bay su-aashaan igu soo noqnoqotay, iban anigoo guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlaman aan ahay, gabar marwadeyda ahaydna ila socotay jaamacadda hadda ee Afriqiya la oran jiray oo Suudaan ku taalo, arday fara badan oo jaamiciyiin ah, hablo iyo wiilal ah, ayaa su-aal tii ugu adkayd ee laga weydiiyey heestaasi horta ayay ahayd oo aan oga jawaabay halkaas. Balse heesta waxay ahayd hees fanaanka alifay ama abwaanka tiriyey ay khuseysay. Qiso ahaan, sida aan xogta ku helay, niman saaxiibadiisa ah ayaa waxay doonayeen bal inay xaaskiisa iyo asaga ay kala dhex galaano, ayagoo laakiin tijaabo ayaan maaragtay uga dan lahayn ay yiraahdeen, ayaa waxay la tageen war aanan maaragtay fiicnayn oo isku dir ah in loo kala maaragtay in madax laiskugu dhufto. Marka xaaskii marka abwaanka waxay ku yiraahdeen, "Naayadha, war ma haysaa ninkii saaxiibkeena ah beryahan waa u bogi la-nahay, ka waran, sideed u aragtaa?" Markaas oo sidee ah? Maya, annaga dee siyaabo kale uma aragna, laakiin xoogaa waxaad moodaa inuu dhinaca kale beryahan uu sii jeedo oo adiga kaa sii jeedo. Iyadana qof isku kalsoon bay ahayd, odaygeedana ku kalsoon. Jawaab oo ayaga aan filayn bay siisay, inay ayada isku hubto saygeeda, nimankaana waxa ayaga ay lasoo shirtageen wax dhegiyo maaragtay iyada jirana aan ahayn oo dhegna jalaq u siinayn ayay u sheegtay. Tii oo marka ayaga oo halkaasi jabkii kasoo raacay oo saaxiibkoodiina markaasi arrintaasi Laba jeerba hadda iyada waa naag ninkeeda wax kama qarisee, ayaa iyaga hordhac ahaan marka intaysan iyada warka maaragtay aysan saaxiibkooda maaragtay aysan gaarsiin, ayaa iyagiyo meel habeene oo marka sidaas loogu sheekeysanayo ama iska waxa waaye dadka waxay u badan yihiin marka khaylaad iyo maaragtay markaa iyo sheeko meel.
Cawiis
Markaas war abwaan Caliw hee war lagu sii hee faduul ayaan maanta samaynay oo dumaashadeenna ayaan isku daynay inaan madaxa isu kiingelino, laakiin maxaa naga raacay waay. Markaasuu yidhi haye ii wada sheekada. Markaasay waxa waaye waxaan isku daynay inaan adiga inaad meel kale beryahan kusii jeedid oo aad kasii jeedid xaggeeda inaan ka dhaadhicino, bal aan tijaabino, laakiin jawaab tii ugu kululayd baa meesha aan kala kulannay oo maxay tiri, waan ku kalsoonahay Cali, wax kale haddaad ii sheegi lahaydeen yeelkadeeda, laakiin qofka aad aniga maaragtay ya igu diraysaan Cali maaha ama wax saas oo kale oo adiga sheeka ayay jawaabteedii ma gartay inay ku soo tiri ayay u sheegeen. Markaasuu isigana waan isku hubaa alla ilahe. Halkaasay marka heesta asagana markaas uu qax kaga siiyey oo mirihiiba markiiba ay kusoo maaxdeen ya uu yiri shaxda geenya joogtahay keema biyaha shubeeniyo ku shakaalan dooxo weli aan shiraba gelin oo shilowga qoortiyo shakaal qabadka feeraha midab shaadir madow iyo shaash lagu hareeyey ama shaaca dunidii aad ceedooshin joogtaad sharafteeda leedahay shankaroon haweenkaay shib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shukriyayaa ee shirkaan kaa ammaana sheedaankaa tilmaamaa markii aan isla showro sheekaysta keligay waa 15 jir sheikh wacaani dhalay sharta laga dabooloo laga naaray shaydaan shaxda geelada qushuqda lagu dareershay meeluu roob shanshada dhigay dhex shibaaxinayo oo shalow barfaysto midib shirinladeedii casarkii shirbay soo aarshabeelinayso oo shucubka kuruskiyo shushub garaaro leedaad sharafteeda leedahay shankaroon haweenkaay shib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shukriyayaa ee shirkaan kaa ammaanaa shaydaan kaa tilmaamaa markii aan isla showro sheekaysta keligay waa 15 jir sheikh wacaani dhalay sharta laga dabooloo laga naaray shaydaan. Halkaasaa ayadan hadiyadeedii halkaas ugu fuuray, ayagana ay yidhahdeen alla ilaah way u qalantaa qof loo tiriyo heestaasi way tahay heestana sidaasay horta. Laakiin wixii ka dambeeyey hadda waa taqaanaa Soomaali, haddii qof weliba qaar badan baaba aniga iyo abwaanka iskaba daaya ayaa waxay yidhahdeen kuwa saaxiibo aan nahay, wallaahi niyahu maxaan anaga gabdho oo anaga ama qaar xataa xile oo aniga saacad oo aniga aan isku kacnay oo ayada gabadhii oo xaaskiisa xataa miduu iigu sheegay yiri ayadoo kacsan ayaa wuxuu yiri waxaan u shiday wuxuu yiri heestaas anna aan ka daba qaaday. Markaas wuxuu yiri meeshay jirtay kasoo degtay. Marka heestayda waxaan yiri waaba dib u heshiisiinta xataa hadday ka qayb gasho oo reeraha yar lagu dejiyo waa wax ii wanaagsan. Marka sidiiba heesta waxay u noqotay qof haddee adiga laftirkaaga way ku saameyn. Marka adiga markii dambe ee adigaad saaxiibo ku yeelatid oo aad dad badan adiga macrifo oo ilaa iyo aniga maaragtay marwadii markaa ee aan kulahaa ila socotay oo aniga tayda ahay su-aashaas markii la weydiiyey aan idhaahdo haya ardaya hadday su-aasha ay weydiiseen iyadii baan ka hadalsiiyo. Marka waxaan idhi bal horta labada kelimadood ku tuur ardada la hadal. Iyadii baa la hadashay ardadii waxay ku tiri ardayahay dhegeystaha, aniga inta badan waxaan doonayaa in hadalkay uu dhaco hablaha, hablayahow dadaala waxbarashada heerka gaara, ragga ha iska tiirino hablaha waxaa weeye inay raggu ay naga horumarsan yihiin xagga waxbarashada ay iska dhaadhiciyeen, laakiin waan ku faraxsanahay tira intaa la ego hablo Soomaaliyeed jaamacad ee maaragtay ee wax ka baranaya maanta Khartuum.
Bandhig ay
Marka sidiiba bas markay yara fariisatay oo iyada markaas ayaga waxaan wareedha anigu nin hadda waa ay taqaanaan Dalxa nin guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan baan ahay, waxaan ku ababay sideeda loo kala saaro haddii ee doodi ay timaado oo baarlamaanka wax kalena kuma kala saarnay, cod baan ku kala saarnaa. Heesta aad i weydiisay iyo yaa loo tiriyey iyo yay khusaysaa iyo waa qofmaa iyo qisadaas oo dhan jawaabteeda waxaan rabaa qoftan idinsoo hor istaagtay ee labada kelimadood ee tuurta inay maaragtay. Waxaan yidhi bis horta iyada ma u qalantaa heestan ee Shankaroon gabar loo tirin karo oo la dhihi karo waa tan haddaan codkiina aan idin maaragtay weydiiyo ha imisaa maaragtay way u qalantaa dhihi karta ama imisaad maaragtay uma qalanta dhehaysa. Kulli waxaa loo gacan taagay inay u qalanto. Dee maanta haddii laga bilaabo aniga waa shankaroontaydii, marka saasaa ogaanaysiinaan idhi.
Marka
Professore, heesta Shankaroon hadda waa tirisay, laakiin waxaan codsan lahay inaad noogu luuqeysid.
Way idin duuban tahay koley saan filayo inaad heli kartaan iyadoo musigeedii iyo waxeeda isku quruxsan haddii Ilaah yiraahdo.
Laakiin Codkaagaan doonaynaa inaad noogu luuqeysid.
Codkii Talxa ee berigii oo Cumre Zuhuur uu ku jiray ma aha, ayaa cod maraaxil fara badan soo marayo ayuu horta uu ka turjumayaa. Waayo markaan hadda aan idhaahdo mathalan shaxda geeya joogto kayma biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu waareeye ama shaaca dunidiyo cadcedooshin joogtaad sharafteeda leede shankaroon haweenka ishib waxaan iraadaba maryaan kugu shugriyaya shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama markii aan isla showre sheekaysto kaligay waa 15 jir shiikh wacaani dhalaye waa 15 jir shiikh wacaani dhalayey sharta laga daboolo lagana rayshay. Dadkii hadda waa codkii Dalxa ee lagu yaqiinay maahane, waa se qaatay amarka. Cafwan.
Sorry. Professore, fanaanan ku dhahaa intuu barnaamijka socdo.
Oo xilka aan la iska qaadin soo maaha, wataan horey u yiri. Waxaana oo siyaasad ee kulli lagu kasbaday waa wax iska maaragtay beri ka maalin iska tegi karaan, laakiin fanka iyo professornimadu iyo waa labada aan mooshin laga keeni karin.
Aad iyo aad.
Layskana qofna maaragtay la dhihi karin maaragtay kursigan hebel baa loo xirayana soo martay, mogtahay labadaas qofna waa loo xiri la'yahay.
Aad iyo aad. Professore, heesta Xasan Aadan Samatar oo adiga ku luqeynaysay, heestaasi iyo adigina ku luuqeysid maadaama barteedii aad dhigtay heesta.
Heestaa Xasan hadde nin runtii xaqiiqatan cod macaan, fanaaniinteeni waaweynaa, walow hadda uu ka tooba keenay, laakiin hees waxay tahay u reebtay Soomaaliya dhaxal ee caalam alcarabi walislaami, saan kuu sheegay ee kaga jirto ayadoo turjuman xataa carabi ah ayaa la helaya. Soomaalida aad bay carabtu annaga waxyaabaha ee naga soo baxa aad bay u qiimeeyaan. Runta markaan kuu sheego, khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu ka jeediyey uu lahaa Xamaas ma aha argagixiso, haddii intaana laga goynayana xaqiiqada kama leexanayo uu dhahay, caalamul carabi dhan bay qaadatay iyo khudbaddii UN-ka isagu ka akhriyey. Marka Soomaalidu waxay leeyihiin dhihid ogaan maarata yani iyo maaragtay hal abuur maaragtay marka la yiraahdo yani oo dadka maaragtay taabanaya meesha ayada markaasi ee ay ku cabirayaan dareenkooda oo saxda ah. Marka heesta Cali Diiri Cali Gaab oo marka oo se waxaa kaga horeeyey weliba nin Biixi la oran jiray oo Allah u naxariistay, isagii hees kaloo aniga aan qaado oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baledogle ka tirsanaa, laakiin Xasan baa markii dambe laxanka iyo muusiga wax kusii dardaray. Heesta waa hadday sidii ay tahay aan ku keeni waayo laga raalli ahaado. Weliba dhigi maayo tuutaha ayaa ka mid ah iyadana aan ilaaway oo asaga oo Salaad Derbi qaado oo isla Cali Diiriye u tiriyey, uu leeyahay: Israa'iil ma boodin bari dhexe intuu dego dhirta kuma faystiin Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinaye, barka uu finaaye barqaa laguma gaari. Markaas waxa waaye meesha weliba cajiibka marka uu leeyahay beydkii ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex kari, bili kuma ciyaare barbaarada malaayin, haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinoon bayda u garaacayn, bayda u garaacayn, waa baal gumaystuye. Meelaha marka heesta hadda ma hayo, laakiin Afrika isbuuro isa soo bahaysto ninka baal u leexdana u ballama dagaal ayuu heesta uu leeyahay Xasan Aadan. Runtii waa heesaha Cali waxay ahaayeen heese cajiib ah. Tan kalena dhigimaya tuutaab dharaartii aad ceedo labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye marka uma dhowaade, dhiirageli dadkaagu waxaan la dhabayn ku dhaqaaji mooye ereg maba awoode, dhigi maayo tuuta dhadhaabay gumaysiga anigoon dhanna u ridin, calayow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wadkoyga ma dheere. Calanka dhabarka eego marka waxa waay marka wuxuu ahaa nin heesihiisa hadee iyo meelaha uu wadani heesaha markuu tirinayana, Allah yarxamhu, markii dambena gacanta kooxdii Jabuuti ee madaxtooyada ayuu gacanta ku hayay.
Professor, waxaa jirtay heesaha aad sameysay hees ka mid ah Qarandaafac.
Qarandaafac aniga laxankan u sameeyey, laakiin Cabdalla Nuuraddiin, Allah yarxamhu, ayaa miraha iska lahaa. Kooxdii xulka ahayd ee Waaberi oo ay ka mid ahaayeen Xasan Great iyo ma aragtay odaygii Baajuuni iyo fanaaniin oo aada runtii oo taf u ah oo foorida iyo maxaa la dhihi jiray qalabka ee heesaha dabaxsan ee adiga maaragtay qaraamigii lagu tumo ayay ahaayeen kuwa iska daba dhacay foorida iyo marka fanaaniintii ila hoorinaysay Jubba iyo Bint Cumar Gacal iyo Hindhiso iyo ayaan ka xasuustaa, ayagana ay ahaayeen kuwa heesta jiibinta waqtigii markaas gumaysiga. Heestaa waxa waaye qabaanka isqaadiyo quwad weyn isbidayo.
Inoo
Qabaanka isqaadiyo quwad weyn isbidayo, qoomkii Nuux sidiisii haddaad qaadan waanada, haddaad qaadan waanada, burta qaafis moodan rarandan rarandan qaradkana ku socotaa, quwadayda xoogiyo nararandan iyo qowlka Yaasiin yaan ku qarxinayaa, qurba kii ku nooliyo nararandan nararandan Soomaali kii qirayo qaran daafac weeye andan nararan qofna yuusan soo harine, bisinkiyo qur-aankana qaraasti guushe qul qulintaa tiraahdaan alaamtara ku qaado hala qalo gumaysiga. Iyadana laba beyd bay ahayd, Cabdalla Allah yarxamu ayaa tiriyey. Waxay ahayd heesihii iyagana Raadiyo Muqdisho loo qabtay.
Hadda Waxaan ka tegaynaa heesaha Soomaaliga aan ku luuqeyso, usoo noqon doonaa suugaanta Suudaan oo aad heesaha Carabta. Kolley Soomaalidu qaar way fahmayaan. Ha, hal ka mid ah bal iyo waxay ku quseysay, waxay ku saabsan tahay, bal inoo sheeg in noogula luuqey.
Heesaha Horta xaqiiqatan Suudani iyo Soomaali meelo badan bay iska shaabahaan iyo Itoobiyaanka. Heesuhu waxaa la yidhaahdaa jaranjarooyin bay leeyihiin. Jaranjarooyinkaas qolo waxaa la yidhahdaa, marka laga hadlayo jaranjaro, waa dhinaca toonka iyo wax la xiriiro weyaan. Soomaalida annaga waxaa la yidhaahdaa jaranjarada shanaad dadka fankooda uu ku salaysan yahay ayaana lagu tiriyaa annaga Etoobiya iyo Suudaan. Sulam alkhumaasi ayay maaragtay Carabtu yidhaahdaan. Wax badan aan ka qoray oo aniga hadda bugaagtan halkan aan ku hayo, xiriirka suugaanta Carbeed fankooda Suudaan ay ka mid tahay, Soomaali fankeeda inuu yahay mid qadiimi ah oo dadkan hadda iska yimid aanan ahayn, ee fanankan hadda laiska boodboodaya baryahan dambe ee laakiin uu xubin uu ku joogo. Matalan buuggan hadda waxaa la yidhahdaa الأدب والمسرحية في الصومال ودورهما في نشر اللغة العربية، دراسة مقارنة، waa comparative literature oo Soomaali masraxeenni iyo luqadeenna waan oga hadlaya anthropology ahaan iyo linguistic ahaan, oo suugaanta Soomaaliyeed sida ayada ay maaragtay tan Carabta oo ayada ee wax walba oo danta iyo ujeedka iyo hadafka loo tiriyo oo aan waxba ka marnayn, murti iyo maahmaah, qisaska, kulli waxaasoo dhan oo annaga halkaan iskaga wada egnahay. Maxaa yeelay suugaanta layskagama tiriyo bilaa ujeedo. Mid waliba ujeeday leedahay. Gabaygu ujeeduu leeyahay, ama faamba ha loo tiriyo ama qof lagu weerarayo oo lagu daleecaynayo ha loo tiriyo. Carabtu waxay tirahdaa faankana fakhri bay tirahdaa, kan kalena waxa waaye hijaa, ama baroordiiq ha loo tiriyo oo shicru rathaa la yiraahdo, ama jacayl ha loo tiriyo, ma gartay, alghazal, shicru alghazal oo loo tiriyo. Heesaha iyo kulleyba iyo suugaanta waa isku wada mid, kulle suugaan baa laysku yiraahdaa. Marka qisaska anaga marka adiga aad eegtidna, matalan tusaalooyinka oo kale, anaga halka anaga maanta ee iyaga anaga Cilmi Boodhari noogu jiro, ayaga Qays iyo Leyla iyo Cantara iyo, ma gartay, ya Jamiil Buthayna iyo dadkaasaa oo la mid ay yihiin. Marka waxaan isbarbardhigi jiray ama aan isku dayay inaan Soomaali si aan u muujiyo fankeena iyo dhaqankeena iyo suugaanteena iyo xadaaradeena iyo masraxeena ayaan buuggan waa kanaa mastarka ku qaatay waaye. Kadibna hadda intaan Qaahira joogayna labadan buug haddaan ku dhexgeliyay ayaan waxaan ka qoray aladab asoomaali wa calaaqatahu biladab alcarabi, markaas xiriirka ka dhexeeya labada suugaan ee Soomaali, suugaanta teenna oo suugaan markii la yirahdo waa ogtahay waxay kulmisaa wax badan oo ayadana sida fankii aan ku tilmaamayba, waana luqadda marka la leeyahay waxa sida cuntada ee dhadhanka u yeela ama shaaha xataa ee marka la cabayo ee qarfaha iyo haylka ee ayada ay dhadhanka fiican ugu yeelaan cuntadana, maaragtay, marka ee lagu daro basasha iyo ya buhaaraadka iyo xawaashka iyo kulli ayadan carafteeda ay ku siyaadisa, ayay suugaantana luqadda ayay iyadan dhadhan ugu yeeshaa iyo balaaqada sarbeebta, waxaasoo dhan kulli ayaa iyadan aan ku gudbiyey oo aada runtii buugan isagana iyo kan oo aan ku qaatay weliba maaragtay very good oo la yiraahdo afka Carabiga, maaragtay jayid jiddan. Sidaasoo kale ayaa haddana buuggan xataa sawirkayga xambaarsan ayaa intaan baarlamaanka Carabta ee aan ku matalayay dalkeena hooyo ayaa khudbadihii iyo kelimadihii aan dalkayga iyo dadkayga aan ku difaacayay iyo wixii arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ee heerka ay soo martay iyo xaaladihii guud ee Soomaaliya, wixii annaga aan la soo kulannay oo dhan ayadan aan ku gudbinay, oo isagana la yidhaahdo adab alkhitaab walmuraasalaat, oo isagana marka oo dhinacna waraysi anaga laigala sameeyey oo cinda aladiib wasiyaasi Soomaali alprofessor Maxamed Cumar Talax cinwaankiisa uu yahay, oo laga helayo maktabada weyn ee Qaahira ku taal, Daar alfikri alcarabi intoodaba. Marka waxaa waaye marka fankii markaan aan soo laabto jawaabtiisii Suudaan, Marka anigoo xayi ah ayaan tegey, waxna kusoo bartay oo diplomka iyo master degree ka soo qaatay. Laakiin anigoo markaa fankeygii Soomaaliya oo aniga iga horeeyey hadalkiisa, oo markaan tagayba xagga ayagoo aada fanka u jecel ee la igu soo dhaweeyey Talxa Alfanaan. Marka taariikhda dalkeena iyo saaxiibadaydii aniga aan isla soconay waxbarashada, scholarshipka ama deeq waxbarasho ku tagnay oo aan ahayn, marka anagoo afara iyo in kale macalimiinteena ahaa naga sii horeeyey laftirkooda, wax dhintay iyo wax noolba waa joogaan, ayaa mar weliba waxaa laygu kalifayay haddaan xaflad aan tagno, "Talxa, inta khani leena, adiga waa noo heesaysaa maahana waxba kale markaa weydiinayno." Iyo hees Suudani inta lasoo qaado ayaa waxaa la leeyahay mid Soomaali ayadana meel ay iska geli karaan, xiriirka ka dhexeeyo fanka Soomaalida iyo fanka Suudani. Markaasa heese fara badan baa jira oo Leylata Sabti oo kale magasalan heesta la yiraahdo oo Salaax Ibn Albaadiya uu qaado, iyo Axad heesta la yiraahdo. Xaggaana fanaan Axmed Rabshi la dhihi jiray oo nin musigaar ahaa oo aada looga yaqaan Suudaanka oo ahaa oo heestaas hortiisa qaaday, iyo Xasan Aadan oo "Wala ii adimay axaday sidaan kuu eegaye, arageeda taan ku ildoogsaday, ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaad itiri waan imaanaya?" Ma gartaya? Wala ii adimaye axadii sidaan ku eegaye, arageeda taan ku ildoogsaday, ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaadii tiri waan imaanaya? Xagaana Salaax muxuu leeyahy? Taal intidaari laylata sabti, ma gartay? Taal intidaari laylata sabti. Marka heestaas miraheeda hadda ma isku wada keeni karo, laakiin hal meel wuxuu leeyahay kan markuu asaga uu leeyahay ilaa iyo habeenkii xidigaha oo asaga kan oo xataa oo isaga korkiisa ay kusoo dhasheen, suu ayada gabadhii u sugayay ee ballantii miyay baajisay, maxaa kugu dhacayda, oo intaas oo ayada maaragtay walaacaasi ee asaga uu ku sugan yahay xaalkiisa. Kanna wuxuu leeyahay kula nujuumun cashiyata sabti, yani xataa xidigihii ayaa waxa waye kulligood waxay ku marti qaadan yihiin caawa Axadda ballanta aniga aan wada leenahay, ma gartaya? Marka waxaa waaye fajamactu baaqaati zuhuuri huna, yani waxaan kuu soo kulmiyey dhammaan wixii ubax ahaa ee anaga sow heestii Khadra ay ku jirtay, waan soo orday ubax baan sidaa kule soo orday, maad iga aqbali soo mahayn. Kana sidoo kale isagana adiga ubax baan kula soo ordo, ma artay, oo ayaa haddana iyadan heesta uu tirinaya laftarkiisa ee Axmed Rabshe iyo Xasan Aadan uga dambeeyey ayaa ku jirto. Marka xataa dhowq aladabi wax la yidhahdo, dookha ee suugaaneed, habka ee waxay u jeclaadaan oo gabadha halka ee maartay ee ayaga ee dookhooda ee markay ammaanayaan kulli Soomaalida iyo ayaga ee Carabta u badi, Suudaantana ayada iyaga ka mid tahay, kulligooda badi waxay inta ay gabdhaha ay tilmaantooda aad moodaa inay hal meel dookhooda uu ka wada dhacay. Maalan gabadhu ama timaha, ma gartay ah, sida gabdhuhu anaga jaleecada badanaaba markii ay uu yiraahdo fanaanka markaan sameeyey meesha isha kow ay ku dhacayso, ma gartay ah, ee uu yiraahdo gabadha sida ama yani waa dhamays haweenoo dhexda yarideeda madagta luqunteeda dhawiga dhaayihii jaleecaba dhibaatada hal maanta markuu leeyahay Cali Cigaal. Ayagana sidoo kale waxaad arkaysaa yani dhexdaas gabadha dhexyarida muhafafatun baydaau gayra mafaadatin taraa'ibuhaa masquulatun kazajanjali. Yani gabadha marka adiga aad aragtid wuxuu leeyahay dhexdeeda sida ay u calool maartay yar tahay ya, ma aha mid xataa ay calool buuran uu leeyahay, ma gartay ya, gayra mafaada yani muhafafa way dhex yar tahay, baydaau way yara cas tahay gabadha, gayra mafaadatin ma calool weyna ya, taraa'ibuhaa masquula yani halkan shafkeeda maartay waxaad moodaa sida ay u saxan tahay ya, yani muraayadii oo Romaanka ayaa waxaa la dhihi jiray zajanjal, ma gartay ya, masquulatun ka zajanjal, siday u saxan tahay muraayadii waxaad moodaa oo laga keeni jiray uu leeyahay maartay iyo Romaanka. Marka dooqaasi, ma gartay, Iyo dooqa marka fanaanka Soomaaliyeed. Ya, marka waxaasoo dhan kulli ma garatay, waxaad isleedahay ma hal meel bay ka wada socdaanoo isku ma aragtay gabayada waa inta sidaas oo kale, sida anaga faanka iyo maaragtay hordhaca oo anaga uu sameeya ninka ee marka loo fiiriyo suugaanta ee anaga tan ee runtii xoolo dhaqatada badi suugaanta kale, laakiin ee beeraleyda iyo way ka yara duwan yihiin oo arar male oo fara badan sida, laakiin inkastoo ay leeyihiin laftirkooda, laakiin midaan waxaa xoogan mar weliba oo iyaga reer guuraaga, ayagana carabtan reer guuraagay u badnaayeen qabla aljaahiliya iyo wamaa bacda aljaahiliya, ma gartaya. Marka waxaa la yidhahdaa caqliyadda Soomaalida meesha ee aan iskaga xirannahay ee dunida Carbeed marka loo fiiriyo dhaqan ahaan iyo suugaan ahaan, mahmaahyaha, murtida, sheekooyinka, intaasoo dhan waa isyara shabahna. Ethoobiyankane inkastoo luqadooda ayaga ee tan Carab oo anaga isaga kaaya dhow yihiin oo Semitic wada yihiin, taayada waa Cushitic, laakiin haddana isdhexgal fiican oo dhinac weliba ayay waxay ka leeyihiin wax aanan ka lahayn luqadaha kale iyo suugaanta kale baan idhaahdee.
Marka hadda waxaad noogu luqeysaa heesaha Carabta mid ka mid ah oo Sudaaniiska ah.
Su-aalaha lemaanoo wadid heesaha. Aniga horta iyadoo runtii tijaabo aniga badi inta badan markaan taga xataa saan kuu sheegay, waxaa arday oo waxaa adiga waad garan kartaa markii meel la joogo wax lagu baranayo, waxaa la aadayaa dalxiis baa la aadayaa oo webiga Nail baan ku safri jirnay oo naloo waday jiray. Marka mar weliba adiga waxaa leeyahay Soomaaliya dhaqankiina, hidihiina, habeeno ayaan leenahay, habeenkii Soomaalida la yidhaahdo. Marka arday fara badan baan wax wada dhiganayna, arday oo dalalka Carbeed ka soo jeeda, matalan Algeria, Libya, Yemen, ma garatay, Suudan waaba dalkeedii, iyo kuwo kaloo dunida Carbeed ka socday iyo kuwo Afrika ka socday oo Nigeria, Ghana ama Guinea, ma aragtay, sidoo kale Ethiopia, yani arday badan. Kadibna dhinacaasna Asiyankana markaad fiirisid, Indonesia, Malaysia, Bangladesh, ardaydaasaan wax wada baran jirnay oo ajaanib kala duwan ah. Soomaalida habeenkii annaga aan leenahay cid noo soo dhowaan karta oo annaga naga dhinac tartami karta ma jirto. Xataa waxaa lasoo bandhigayay habeenkaasi waxa Soomaalida ay cunto ahaan anaga caan ay ku tahay.
Culture-ka.
Culturekeena. Marka gabdhaheeni Soomaaliyeed, annaga Soomaali waxaa joogta oo Ingiriiskii oo asaga uu geeyey oo askartii asaga uu Soomaaliya ka qaaday ay tahay reer waqooyiga xataa u badna, Kasala iyo maaragtay iyo Gadaarif, laba magaalo oo aad Soomaalida loogu yaqaano oo laakiin Suudaaniyoobeen ayay noo imaanayeen. Markaas cuntadii Soomaaliya, sambuus iyo waxaa la sameey, ana iyaga ana aqoonin kuwa nin walba habeenka Soomaalida naloo biisa ayaa nala dhahay, heesaha lasoo bandhigayo. Marka aniga mar weliba waxaan ku qoranahay, marka waxaa la yidhaha Dalxa marna hees Soomaali waa noo qaad, Suudaan noo qaad. Aroos haddaan tagno waxaa la leeyahay Talxa tafadal, yani caaw meeshaan qac nooga sii. Saaxiibadeeda ardaydii ayaa ilaa xataa haddaan diyaar u ahayn ayaa lay qasbayay oo aan meesha. Marka aad baa marka runtii xataa markii dambe annagoo Soomaaliya joogna ayaan samayn jirnay riwaayado. Waxaan xasuustaa Xusni Mubaarak markuu imaanayay 84-tii, ardaydii riwaayadii annaga iyo Waa Beri oo annagoo markaa jaamacadda kuliyadda luqadaha ka socono, dugsigii Sheekh Suufi iyo kuwii Jamaca Cabdinaasir laysku keen daray oo tiba Carabi ahaa, iyo Waa Beri, Allah u naxariistay Axmed Naaji iyo markaa ay tumayeen iyo fanaaniin oo ayagana markaas ay wax ka jilayeen, Faadimo Qaasin iyo kulli iyo ay ku wada jireen, ilaah u naxariistay Qamar maaragtay Harawe iyo xataa ay wax ka qaadayeen hees Carabi ah. Ayaga de Waa Beri xataa heese Chinese xataa way qaadayeen, waa ogtahay, wixii loo dhiibo ayaga waa xifdinayeen. Marka halkaasaan horta aniga iyo heesahan Suudaan iyo kuwa Carabta iyo iyadana ilaa heer markii dambena dowqayga aniga la ii ogolaado inaan xataa anu linguistic ah inaan literature maaragtay aan qaato maada ahaan, waxaan ka dhigo bugaagtan aniga kan masterka aan ku qaatay hadda kan uu yahay, ma garatay, oo hadda aad ujeedid oo aan haddana aan sharaxaad yar ka bixinayay in la ii ogolaado inaan aniga aan diyaariyo anoo laygu qiimeynayo, la yidhi Talxa keliya ma aha nin linguistic, waa nin adiib ah, suganyahan ah, fanaan ah.
Professor.
Marka calaa kulli xaal waxa waaye horta heesaha waa sidaas, laakiin heesaha fanaaniinta Suudaaniyiinta aan aad ku jeclaa Wardi, Salaax, maxaa la dhihi jiray, Khoojali, Xasab Daa'im, way iska tira badneen, Axmed Almustafa, Sayid Khaliifa, gabdhihii waxaa jiray Balaabil, yani dad lasoo koobi kara ma abuda waxa waaye Daauud nin la dhihi jiray baa jiray isaga. Yacni heesahaas oo dhan waxaan isku dayi jiray fanaaniinta inaan qabto oo aan xifdiyo waxaan ka gaari karo. Waxna waan iska ilaaway, waxna waxba yara waa ka xusuustaa, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa inay YouTube-ka ku jiraan, laga yaaba adigaba inaad wax haysid.
Waxaan ku guda jirnaa qeybihii u dambeeyay ee barnaamijka Is Arag Show. Waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga quruxda badan. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabayno su-aashan oo ah oo adoo ka hadlaya aan arkay heestii Soomaaliya Toosooy oo la bedelay oo loo bedelay "Qoloba waa calankeena, qoloba waa calankeeda". Marka waxyar faahfaahin naga sii, kadib barnaamijka soo gabagabaysanayna.
Salma, waa mahadsantihiin adiga iyo Somali Cable. Aniga inta badan waxaan ka hadlaa dhaqanka Soomaaliyeed. Hadda waxaan diyaarinayaa buug Soomaali oo aan suugaanta beeraleyda la yiraahdo, sababtoo annaga dhaqan oo hodan ah ayaan leenahay. Waxaana ka mid ahay dadka wax qora ee Soomaalida, weliba inta aaminsan in aan nahay dad multiculture ah, dad dhaqankeenna inuu yahay dhaqan oo diversity, ma gartay, oo tanwiic leh oo maaragtay oo dhowr midab leh, ma gartay ya. Sababtana aan u iri waxay ahayd Soomaalidu isku dhaqan ma aha, laakiin waa isku af, lahjadana waa lagu kala duwan yahay. Maxaa yeelay bii'ooyinka Soomaali waxaa waaye, qaar waa xoolo dhaqato, qaar waa beeraley, qaar waa kalluumaysato, qaar waa iska reer magaal, kuwana xataa waxay ahaayeen ugaarato. Annaga marka inta badan waxaan arkay iyadoo keliya laga hadlayo, hadday qoraal noqoto, xataa heesaha fiiri, 90% idaacadaheenna iyo TV-yadeenna iyo suugaanyahanadeenna, ama ha ku heesaano ama ha gabyaano ama ha geeraaraano, inta badan waxaa xoogga la saaray suugaanta ee xoolo dhaqatada ah. Taa anigoo ka duulayo oo aan dhahay ummad oo ilbaxnimo oo qoto dheer oo caadooyin dhaqan soo jireen leh oo heeso iyo maaragtay suugaan keliya aanan jirin, folklore oo cayaaraha. Hadda ma moodaa in beryahan dambe dhaanta inay qabsatay kulli dhammaan cayaarihii daaya dhaqanka Soomaaliyeed, inay ayada ka saramartay? Maxay uga saramartay? Waxay heshay supporters ya. Qof weliba meel weliba waxaad arkaysaa, dibadda tag, gudaha joog, dad oo adiga oo xataa ciyaaraya oo dadkii hore dhaqan makatanan. Matalan aniga hadda shalay markaan tusaale camal soo qaato, waxaan arkay reer Soomaaliyeed oo aan dhaqan ahaan aan garanayo oo aan si fiican ma artay oo aan meel kusoo wada kornay, qaarkooda cayaaraha ay ciyaari jireen gabdhahooda iyo ayaga iyo cayaarta saarka iyo surowga iyo ya munaasabad oo weyn oo ayaga shalay ay qabeen ya. Waxaan arkay dhaanto iyadoo la dheelayo ya, oo ayaga nimankii dhaanto ay dheelayaan. Okay, dhaanto cayaar dhaqameed Soomaaliyeed oo aad u qurux badan waaye, laakiin gobolle ay caan ku tahay. Haddii la yidhaahdo dhaanto intay ka soo jeedaa ya, waa inaan garanayaa meeshii iyada ay ka soo jeedo ya, iyo dadkii Soomaaliyeed ee bii'o ahaan. Xataa haddaa adiga aad waxaadan adiga markii hore ee aadan u ahayn ehel, haddaad adiga aad sheegatid Wallaweynay ka soo jeeda, haddii aniga aan iraahdo waa laygu qabsanaya, sooma reer Wallaweyn ha.
Oo waxaad hadhow kugu soo laabanaya.
Laakiin haddii la yidhaahdo dabshid iyo shir iyo istun iyo maaragtay heese oo banaadiri iyo maaragtay iyo cayaaraha ee jayriile iyo sayle iyo maaragtay makoko iyo maaragtay awbatiiqo iyo yacni dhaqankaasi iyo waxaa iyo caadooyinkaasi iyo kulli ayagane gobollo Soomaaliyeed oo aada looga yaqaano ayaa jiraan. Sidaa marka ay kala yihiin mahmaayihii saameyn waxay ku leeyihiin bii'adii. Hadday dhaqanta haddii ay tahay, waxay saameyn ku leedahay bii'adii, waana Carabta mid la yiraahdo al-insaan ibnulbii'a. Marka taas darteed anigoo aan arkay oo xataa oo aan iyadoo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed fadhiyo, ayadoo oo meel maxal oo siyaasiyiin waaweyn ay fadhiyaan, ayaa waxaan idhi xoolo dhaqatadii wax weliba ayagaa la siiyey oo reer guuraagii ne ankii xataa gobonimadii Soomaaliyeed waxaa loogu magac daray Maandeeq, hashi Maandeeq, ma gartay ya. War gobonimada hal keliya kama soo onkomine, wax weliba oo astaan qaran ah waxaa laga soo qaatay reer guuraagi. Wiil geel jirow gaajadu garan waa waxaa dhulkeena oo gaar ahe. Okay, anigana haddaan iraahdo wiil beer fashow baahidu karayn ya, Waa waxa bahdeenow gaar ahe, makarta haddaan iraahdo waa waxa beledkeynow gaar ahe ya. Maxay isdhaamaan? Ninkaan geeluu ku ammaanay oo asaga inuu wiilka geel jirka inuu nin ad adag uu yahay oo aan gaajada karin, kana inuu beeraley u yahay baahidaba aanan karin ama baahiba aanan aqoonin oo maalin walba waxay doono ay u baxaan. Haddii aniga kan aan kor u qaado, wiil geel jirow gaajaduga waa waxaa dhulkeena u gaaraye, meel guduudan iyo ida qoor madow waa waxaa dhulkeena u gaara, laynagu garta. Ma dhammaanteen maana lagu gartaa? Waxaa laga yaabaa aniga inaan weligeyga aan geel meel asaga ee asaga lagu daajihayo, xataa waxaa laga yaabaa inaanan aniga aanan yani igu horeyso. Hadda ka hora wiil reer Xamar ah ayaa la yiri, waxaa la geeyey isagoo weligiis lo lela sheegaya, aniga lo horta la tusub. Waa la waday, meelay lo ku xiran tahay la geeya la yiri. Sheekadan horan qof noogu sheekeeyey. Haye, markaasaa ninkan meeshii wuxuu arkay lo awal hilibkeeda lagu arkay moogta iyo caanaheeda. Markaasaa waxaa la yidhi, haye, lo'da waa tan meeshan, lo'da hadda meel barwaaqa. Markaasuu arkay lo'dii oo boodboodaysa xagga iyo xagga hore iyo gadaal meeshaas markaas dhinacay doonto. Markaas lo'dii marka waa taqaana xoolaha markay adiga ay dhergaan inta way ku kaadshaan xagga saankan, ma gartay? Laakiin maalintaasi waxay ahayd wixii sac ahaa meel ku jiray oo wada cayilnaa ayaa la tusi mogtay. Maalintii kalena waxaa la yidhi, haye, hala wada meesha dibiyada ku xiran hala geeye. Dibiyadii hala geeyey meeshii. Wuxuu arkay dibiyadii oo boodboodaya. Sacii waxa waaye waa taqaana abuurista Alle, sida ayaga ay adiga ay maaragtay u kaadshaan waa ka duwan yihiin dibiga. Markaasuu arkay dibigii oo halkaas u tuuray bahashi kaada, dhinacaas u sayray, dhinacaas u sayray oo uu yiri markaas, wallaahi bilaahi aylo ey waa dheragtay meeshaan khayaarkaaga yaa, markaad doontan hore u kaada, markaad doontan gadaal u kaadi, yiri. Markay weligiis maba arkin, mogtahay? Lo'dii waxay mucjiso ku noqotay dibihii iyo sicii ayaa labadooda. Marka waxaa waaye iyadoo dadkoo dhan wada ma wada dhaqdaan. Soomaalidana waa taan sheegay, qaarna waa beeraley, qaarna waa xoolo dhaqato. Weliba lo'da iyo beeraha ma kala foga. Marka aniga waxaan ujeedkeeda marka ay ahayd oo qisaska xataa aan usoo qaata oo marmarka qaar isbarbardhiga sheekooyinka reer Mudug iyo sheekooyinka maaragtay nimankan ee koonfurta ee eegan dhinaca beeraha iyo bii'a, yacni in annaga dhaqan hodan inaan leenahay, ma gartay?
Oo aan soo bandhigi
oo aan lasoo bandhigo oo aan dadkii bii'adaha joogo, matalan dadka deexda maanta ku nool oo annaga ee markaad fiirsid guurowga oo kale, yani xikmadaha ee adiga yani Cali Gacal Xaaye oo aniga xaada ay istaagi jirta marka isaga guurowga uu tirinayo, hadduu wadani uu ka hadlayo, hadduu jacayl ka hadlayo, wixii oo dhan wax lagama soo qaadin. Marka arrintan marka waxay la xiriirtaa oo adiga ay weydiisay, waxaan idhi hataa waxay gaartay in la cunsuriyeeyo national anthem. National anthem waxa waaye heesta astaan qaran. Heesta waxa waaye waa hees dastuuri ah waaye. Musigeeda Soomaaliyay Toosoy baa noo ahayd national anthem ama musiga astaanta qaranka. Xataa sharci ahaan waxaa lagu tuntay qodob dastuuri ah oo national anthem Soomaali Toose iyadoo ay tahay, markii la bedelayo waa in baarlamaanka saddex meelood laba meel la keenaa mooshin oo lagu bedelayo oona loo codeeyaa 3% meel maaragtay, two third maaragtay ayada ay u codeysaa. Lama samaynin. Horta kow waxaa la jebiyey sharcigii oo iyada lagu bedelay. Dad baa iska soo aliftay, iskaga soo handisay, ya waxay la soo shirtageen Soomaaliya Toose waa in la bedelaa, waa in maaragtay laga dhigaa qolobaa calankeed. Okay, miro ahaan haddana soo qaad. Miro ahaan aniga waxay iigu muuqatay in Soomaaliyay Toosoy oo ayada ka miisaan lahayd, ka cuslayd, oo waayo calayahow tilmaan wacanbaa midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysaa dhexda kaaga sii taale, Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Bal heestan waxaa ka maqan sheeg calankii way sheegtay oo waxay tiri calanyahow tilmaan wacan, yacni tilmaanta calankiibay waxay tusmaysay in taam ay ku yihiin shantii Soomaali oo ay ku tilmaaman tahay xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taal ya.
Soomaalidiina waxay ugu yeertay Soomaali inay maaragtay inay isku toosto oo isku tiirsanaato midnimadeedii maaragtay ay ayadana halkaasi heestii sidaa miraheedii u cuslaa waxaa la soo maaragtay ee dhinaca dhigay oo ayada loogaga tuuray meeshii.
Qolaba waa calankeeda.
Qolaba calankeed duwacaynu anana kaynawa ciirko kalaye aan caadna lahayn ee caashaqay. Xataa xidigtii oo shanta tilmaamaysay kuma jirto kan qolaba calankeed. Ya kaasna wuxuu tilmaamayay cirkiina waa tilmaamayay, shantii Soomaaliyeedna waa tilmaamayay, astaantii qaranka. Waay maxaa lagu bedelay? Ii sheeg. Nobody has been criticized. Yeah. Marka annaga in mar waliba marka hal dhaqan in la kor loo qaado, taariikhdii Soomaaliyeed hal dhaqan laga soo qaado, wax waliba ee ummadda Soomaaliyeed ee hiddo iyo dhaqan ay u lahayd in hal dhinac maaragtay laga shubo, dee waxaan yidhi tani waa wax oo aanan yani runtii cadaalad ahayn. Cadaalad darada kursi le maaha mugta, cadaalad darada taariikheed, cadaalad darada faneed, cadaalad darada caadood, cadaalad darada cadaaladda, yani ummad dhan ayaa waxay meesha ku lumaysaa taariikhdeeda, dhaqankeeda, caadooyinkeeda. You see, inta badan hadda Soomaalida waa aragtay gobonnimada marka laga sheekaynayo meel kooban baa la aadaa. Soomaaliya hiddaheedii dhaqankeeda lasoo bandhigaya haddii la yiraahdo meelo kooban baa xoogga la saarayaa. Taasina ma noqon karto wax ka turjumayso dhammaan in general Soomaaliya oo dhan lama dhihi karo. Hadda fankii waa ka hadda wuxuu marayaa fankii horene fan asluubaysan oo leh waxa la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, faafreeb. Xataa haddii deelqaaf lagu arko waa lagaa joojinaya. Music qof uu leeyahay haddii adiga aad isku daydo inaad adiga aad ka soo qaadatid oo waad soo xaday baa lagu dhahay. Ay fahamsama sariqa adabiya ayaa carabiga u yiraahdaa oo aadan sheegan karin. Hees dhan miro qofkii lahay macal musickiisii nin xataa qofkii lahay aanan sheegaynin baad arkaysa asaga isku caanbixinayo. Heestan asalkeeda Salma lahayd haddii la yiraahdo, heestan aniga hadda maanta waxaan sheegayo waxaanan alifay maaha. Heestayda Hodan maaha, Dhagariya Cabdirasaaq Jaamac Muuse alifay. Heestayda Shankaroon Cali Diir Cali Gaaba alifay. Heestayda Barne Cali Diir Cali Gaaba alifay. Waa faham. Heestayda Qarow Jacayl Cali Diir Cali Gaaba alifay. Heestaydan ee maaragtay ee haday aan ku sheegay Qarandaafa Cabdalla Nuurudiin baa alifay. Heeso fara badan oo kalaa jiro. Ya Shifo hees la yidhaha Cabdirasaaq Jaamac Muuse alifay, ma gartay? Hees oo carabi baa jirta oo Jaamacadda Wal Carabiya ee barnaamijkeeda markii laga hadlayo oo lagu furi jiray, ya Ustaad Aadam iyo Ustaad Axmed Nuur ayaa maaragtay, Allah u naxariistay, macallimiinteena ay alifeen. War xataa musiga laxanka qofkii saaray ayaa la sheegayaa. Waxaan waa wax dad iskale waay, sax lagama qabo, idin lagama qabo. Buuggan aniga buuggaygan hadda anaa qoray. Waxa waaye qof kale ma aragtay inuu asaga iska sheegto, cinwaanka u bedelo, magaciisa uu ku qorto male. Raqam buu leeyahay oo Alidaac la yidhahdo. Maktabadaha ee adduunka o dhan marka la galo buuggayga wuu soo baxayaa cinwaankiisa. Waxaa leeyahay buugga noocaasi ah ee waqtigaasi ee la alifay ee uu qoray hebel hebel, ma garatay? Ya waa ka Multazim atabca wanashr, ma garatay? Ya Daar alfikr alcarabi, wadada waxay ku taallaa ee maaragtay Cabaas Alcaqaad, xaafadda la yihahdo Madiinata Nasr Alqaahira. Teleefoonkooda waa kaas, fakiskoodana waa kaa. Ya waxa waaye wadada lixaad ee maaragtay ee Jawaad Xabsani. Yacni waxaasoo dhan waxaa loogu qoraya waxa waaye in aanan la xadi karin, daabacaddii ugu horreysay inay tahay. Mar kale haddii la daabaca waa la qoraya, waxaa la tabca thaniya. Marka adiga adduunka qawaaniin baa heesaha iyo sharciga ee uu ka yaala iyo kulli sugaanta iyo wax weliba adiga iyo qoraalada. Laakiin halkan waxaa iska timid iyadoo hadda fankii ee dhalinyaro fiican soo baxday oo runtii aan soo dhaweynayo oo cod macaan iyo fanaaniin abwaaniin oo heeso qurux badan ay tirinayaan, laakiin kuwa iska hadlayo rap waaye, pop music waaye, oo xataa dhaqankii ku tumanayo, ee fankii ku tumanayo, mirihii ku tumanayo, luqadii ku tumanayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin sharci in laga dejiyo oo loo baahan yahay wasaaradda warfaafinta inay dhaqangeliso oo laga soo saaro oo la yiraahdo heesaha weliba iyo kuwa oo maaragtay ee dhaqan dumiska ah ee anshaxumada lugta ku leh ee aanan ummadda Soomaaliyeed lagu sii dhex shaacinin Waayo, dhalinyaro fara badan hadda waxaan arkaysaa baraha bulshada wax aanan ummadda dhegahooda u roonayn iyo indhahooda aan u roonayn inay samaynayaan waxaas.